Mas-uuliyadda ka dhacda halkaas oo Gedo maanta ka dhacda waxaa qaadahaya labada janan oo joogta degmada Badaxa oo ciidamada 30-ka oo ciidamada Jubbaland laga gatay ah meesha ku haysta oo ku handadahaya, iyo guddoomiyaha gobolka oo mataqaanaa Garbahaarey u fariistay warqado beena inuu u kala qoro.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jubbaland Maxamed Axmed Cali oo wareysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay iscasilaan maadaama ay ku fashilmeen hogaaminta dalka, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey in guud ahaan dalka ay ka rideen colaad, islamarkaana ay soo abaabuleen dagaalo qaab qabiil ah iyo duulaankii indhala-aanta ahaa ee lagu soo qaaday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raas Kaambooni gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xaraashtay guud ahaan hantidii dadweynaha.
Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, burushkii baad weli dhex fadhidaa, caqli kuuma harin, 60 jirna kuuma harin. Intiibuu hanjabaad kusii daray. Doraad waad maqlayseen golaha wuxuu ka yidhi dadkii aqoon-yahanada isu yimid: naag caruur iskool geysanaysa maxaa ka quseeya saddex dabaq inaan dhisto iyo inaan dhisto carshaan ama jiingad? Af madaxweyne ma yahay? Af qof mas-uula ma yahay? Caruurtaydu waa tobanoo waa wada PhD. Inta qof oo lug ka go-an, inta naag miskiina, inta guryaheedii uu ka gato ka dumiyey, inta qof dhibaataysan oo TV-gaas daawanaysa ama ninkaas caqligiisa arkaysa, ma awoodaa inay xil u quuraan ama Soomaali uu mataqaanaa sii hor fadhiisto asaga iyo inta ku caqliga aan waxba ka qabanayn? Anugu baaq baan rabaa halkaa inaan ka diro. Baaqaan dirhayo waxaa weeye, Soomaaliya federaal bay ayadu suubsata, waa loo suubiyaa dadku yidhahdaan, laakiin ayadaa suubsato danteeday ahayd. Wuxuuna ku yimid 4.5 iyo sida loo wada nool yahay, sida loo wada degan yahay, iyo gobollada iyo wixii soo dhacay. War waa dirirna, waa isku dhimanna, ma noolin, dad yar baa haray, inta hartay aan wax u suubino. Rag baa dadaalay, ragga mas-uuliyiinta ka ah maamul goboleedyada, madaxweyneyaashoodu waa dadaaleen, ayadoon dowladu lacag siin, ayadoon cid wax ku tarin, ayadoon maamul lala dhisin, maamullay soo dhiseen, Soomaali bay isugu yeereen, xilalkii lagu kala qanci lahaayoo yararkaabaa loo qeybshay, dastuur wax la yihahdo aan suubsanaa la yidhi, wixii baa la naashnaash. Dhowr iyo toban madaxweyne, lix miya saan u malaynayo, lixdaasaa isu soo dhiidhiibtay oo ninba mar ka wareeg lalahaa. Intaas ka wareegta waxaa keenayay dadku weli waxay ku qancaan maysan helin. Ninkii ugu dambeeyey oo dastuurkiina kala diray, dalkiina burush xaarla ku dhuftay, 91-kii uu xilka ku doonayena ku celiyey, hadda 91 bay taagantay. Qabiil walba maanta qorigu waa isugu jiraa, degmo walba qorigu waa isugu jiraa. 91-ka si looga badbaado Xasan, ya 91-ka Xasan sida looga badbaado oo 2005-ka Soomaaliya wax ay leedahay ay u dhisato, Xasan waxaan kula talinayaa iyo Xamseba inay iscasilaan, dalka iyo dadkana ka wareegaan oo xishoodaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jubbaland Maxamed Axmed Cali waxa uu sidoo kale eedan kulul u jeediyey gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir in uu lunsaday deeqihii loogu dhiibay dadka gobolka Gedo oo ay saameeyeen daadadkii fatahaadihii sanadkii 2023-dii. Wuxuu intaasi ku daray in saraakiisha degmada Beled Xaawo ee la iibsaday in lagula xisaabtami doono waxa halkaasi ka dhaco oo ay mas-uuliyadda qaadan doonaan.
Ninkii guddoomiyihii hore gobolka Gedo, waxaa fiican qofku markuu rabo inuu ama hadlo ama wax qoro, horta caqli ku filan inuu leeyahay, siyaasad ku filan inuu leeyahay, fahan dowladnimo inay ku jirto. Guddoomiyaha gobolku cid ma magacaabi karo, ama mid hadda la geeye ha noqdo, ama kan hadda ka hadlayna ha noqdo, ama mid ka horreeye ha noqdo. Guddoomiye gobol ma magacaabi karo guddoomiyaha degmada. Mandate-ka guddoomiyaha degmada waxaa iska leh madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Nin magacaabi karaa ma jiro. Wasiirku arrimaha guduhu wuxuu magacaabi karaa marka madaxweynuhu u idmado. Idan la-aantii cid wax magacaabi kartaa ma jirto. Waa sharciga iyo dastuurka iyo waxa dowladaha u qoran Jubbalandna u yaalla. Kama u fiirsane, asagoo ka fiirinhaya interest-kii yarka ahaa iyo iibkii lasoo iibsado la orod meesha tag, annagaa saa kuu yeelayne. Waxay la noqotay Waraaqda uu haysto oo loogada Jubbaland ay ku qoran tahay inuu dowladda federaalka og siiyo, bal aqoon darradu meeshay marsiinaysa fiiri. Og dowladda federaalka ah, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, waxaan magacaabay. Horta loogadaad wax ku qoraysa yaa leh? Og markaa leedahay loogadu waa loogadii Jubbaland. Waxaa jiray daadad iyo fatahaad, bundooyinku markay go-een, raashinkii loogu talagalay iyo burkii loogu talagalay Jubbaland Gedo ninkii loo dhiibay waa Xamarra ma soo dhaafin. Dadka uu dhibaatadaa u geystay oo masaakiinta oo iyadoo buundooyinku ka go-an yihiin wixii loogu talagalay uu Xamar ku iibsaday, ma waraaq buu inta ka dhex qor uu mas-uuliyad ka dhex qaban karaa? Maya. Dowladda federaalka oo la rabo in Gado lagu dumiyo maxay ku soo kordhisa Gado? Waanu isla ognaa. Afarta gaari oo taala waa afartii gaari oo dhashiike, waa afartii dhashiiko Jubbaland. 80-ka wiiloo joogtana waa 80-kii wiiloo hore oo Jubbaland oo Cabdirashiid wasiirkii amniga. Wax lagu soo kordhiyey ma jiraan. 80-ku Doolow iyo Balaxaa way ku dhasheen. 80-kii haddii Beled Xaawo iyo Doolow loo adeegsado oo ninka hormuudka u ah loo sheegay 80-kan ku qabso magaalada, berri baan waxaan kaa dhigi doonaa brigade general, maadaama hadda aad corneyl tahay, brigade general baan kaa dhigi doonaaye ku qabso oo ku laah, dadkana ku qaxi, maatada ku kici. Horta caqligaasu ninka inta haye yiri diyaarad qaatay, Xamar tegey, soo noqday, 80-ka wiil iyo afarta dhishii ka raba inuu oo mataqaanaa ay Jubbaland lahayd inuu dib asaga oo brigade general raadinaya ama mustaqbalka haddii Soomaaliya ay isu soo noqoto wasiir ka dhex raadinaya dowlad dhexe, ninka mas-uuliyaddiisu ay siisay inuu dib inta usoo noqday yihahdo Balaxaawa guba, horta waa nasiib daro. Gobolka Gedo iyo waxa ka taagan iyo meesha dowladda federaalka ay wax u wado. Markaan ku bilaabo marka hore gobolka Gedo, ka wasiir ahaan meesha aan ka soo jeedo anigu waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaaladiisu aad bay u foolxun tahay oo dowladda federaalka ay ka shaqaynayso. Waxay u adeegsanaysana waa dadkeedii, waa saraakiishii Jubbaland oo Jubbaland oo ay siisay darajada oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu mandate-ka iyo proposalka ay xidigaha iyo jananada ku qaateen oo uu u qoray, oo dowladihii ka horreeyey ninka hadda meesha jooga loogu qoray inay janano noqdaan iyo saraakiil. Looma tababaraynin oo Axmed uma dalacsiinaynin, proposalka uma qoraynin in ay caruurtooda iyo guryahooda kusoo noqdaan oo laayaan. Waxaa loo tababarayay ama loo dalacsiinayay inay ummadda Soomaaliyeed difaacaan, meesha ay ka soo jeedaanna ay magac ku yeeshaan. Alla ma qadarin, Ilaahay wuxuu meeshay joogeen inay magac xumo ku joogaan, meesha ay ka soo jeedeenna ay caawa ka shaqaynayaan in ay isku laayaan, isku dhibaateeyaan, ay dadkii meeshaas deganaa barakiciyaan. Si aad u ogtihiinba, bishii Nofembar dhexdeedii dowladda federaalka waxay bilowda dagaal ay ku qaaday Jubbaland. Raas Gambooni ciidan ka dejisay, ayadoo wax alle wax ujeeddo ah oo ay doonaysa aysan jirin, laakiin caqligeeda uu u muuqday Jubbaland dumiya si aad u heshaan ku darsasho doorasho. Waxaa loo adeegsaday kuwii Jubbaland ka soo jeeday oo madaxweynuhu uu qaarna ra-iisul wasaareyaasha ka dhigay, qaarna saraakiisha ka dhigay. Jubbalandna marka horeba asagu uu keenay oo qof walba uu boos fariisiiyey, proposalka ay wax ku noqdeenna uu qoray. Qofku wuu fahmi waaye, war horta xaggee u socotaa? Hooyadaa iyo aabbaha markaa soo disho maxaad adigu dhexlaysaa? Intaa way fahmi waayeen. Kuma ay guuleysan dowladdu, kumana guuleysan karto, sababtoo ah ninna gurigiisa laguma caburiyo, lagumana dilo. Waxaa soo haray kuwii markii Raas Gambooni ay dhammaatay bejkii labaad oo ahaa in Gado haddana fooda la geliyo, ayadoo markiiba uu jiray dhibku iyo qaaquulka iyo wax la wado. Waxaa loo adeegsaday saraakiisha maanta joogta oo Balaxaawa ku sugan. Waxay isku taxallujiyeen dadkii degaanka inay isku dilaan. Saraakiisha joogta Waa kuwii Jubbaland laga dallacsiiyey oo darajada ku qaatay Jubbaland. Ma aha saraakiil meel kale laga keentay. Ciidanka xerada UK jooga waa 80 nin oo qabiilooyinka meesha degan ka kooban oo federaal baa tihiin la yiri, oo ciidamadii hore Jubbaland oo waagii hore sida qaldan loola wareegay. Afarta gaari oo taalla waa afartii gaari oo ay Jubbaland lahayd oo sida qaldan dowladdii hore federaalku ay ula wareegtay. Dowladda federaalka oo la rabo in Gado lagu dumiyo maxay ku soo kordhisa Gado? Waanu isla ognaa. Afarta gaari oo taalla waa afartii gaari oo dhashiike, waa afartii dhashiiko Jubbaland. 80-ka wiiloo joogtana waa 80-kii wiiloo hore oo Jubbaland oo Cabdirashiid wasiirkii amniga. Wax lagu soo kordhiyey ma jiraan. 80-ku Doolow iyo Balaxaa way ku dhasheen. 80-kii haddii Beled Xaawo iyo Doolow loo adeegsado oo ninka hormuudka u ah loo sheegay 80-kan ku qabso magaalada, berri baan waxaan kaa dhigi doonaa brigade general, maadaama hadda aad corneyl tahay, brigade general baan kaa dhigi doonaaye ku qabso oo ku laah, dadkana ku qaxi, maatada ku kici. Horta caqligaasu ninka inta haye yiri diyaarad qaatay, Xamar tegey, soo noqday, 80-ka wiil iyo afarta dhishii ka raba inuu oo mataqaanaa ay Jubbaland lahayd inuu dib asaga oo brigade general raadinaya ama mustaqbalka haddii Soomaaliya ay isu soo noqoto wasiir ka dhex raadinaya dowlad dhexe, ninka mas-uuliyaddiisu ay siisay inuu dib inta usoo noqday yihahdo Balaxaawa guba, horta waa nasiib daro. Waxaana fiicnayd qofku darajada uu qaadanayo caqligeeda inuu leeyahay. Haddaad darajada iyo mas-uuliyadda aad haysa caqligeeda lahayn, haddee waxay la tahay qofkaasu meel xum unbuu ku dambeeyaa. Qofku bilowaadanka waa inuu fakero. Waxaa hadda taagan oo ugu dambeyntii maanta taagan, dadkii waa la xoogay markii hore, waad ogeydeen. Waxaa la yidhi iscasila, rag baa xoog lagu isku casilay, rag baa xoog loogu cagajugleeyey, afartii gaari baa magaalada loogu boolo xoofteeyey. Magaaladu waa qabiil waxa degan. Ninkii nin dila waa la dilayaa, ninkii nin dila waa la dilayaa. Dadku waa qabiiloo isma ogola haddaan lays ogolaysiin maamulkooda iyo taladooda haddaan loo dayn. Dadku dee waa qabiil. 80-ka nin oo xerada ku jirta waa afarta qabiiloo meesha degan, Balaxa waa isla degan. Afartooda toban tobanka wiiloo meesha joogta marka la adeegjiyo, la orda xabadaha ku rida magaalada kiciya, dadku waa iska celinaya, dadku ha iska celiya, nin walba gurigoodii waa aadaya. Afarta gaari ciday kusoo dhici doontaa. Horta waa in kugu bashaaraynaya ama wiilasha qaadan doona degmada Balaxaawo jooga, haddiinan ka joogin waxa hadda aad ka shaqaynaysaan, caqligiinu hadduu ini siiyey Beled Xaawaad ku qabsan doontaan afar gaari iyo wiilashii u dhashay intay isku laysaan baa kuwa inii soo bixi doonaan. Caqligaas waa midaan inii shaqaynayna horta ka noqdo oo Ilaahay maskaxayna kusoo duwo. Waxaa jirtay xalayto inuu waraaq soo saaray ninkii guddoomiyihii hore gobolka Gedo. Waxaa fiican qofku markuu rabo inuu ama hadlo ama wax qoro, horta caqli ku filan inuu leeyahay, siyaasad ku filan inuu leeyahay, fahan dowladnimo inay ku jirto. Guddoomiyaha gobolku cid ma magacaabi karo, ama mid hadda la geeye ha noqdo, ama kan hadda ka hadlayna ha noqdo, ama mid ka horreeye ha noqdo. Guddoomiye gobol ma magacaabi karo guddoomiyaha degmada. Mandate-ka guddoomiyaha degmada waxaa iska leh madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Nin magacaabi karaa ma jiro. Wasiirku arrimaha guduhu wuxuu magacaabi karaa marka madaxweynuhu u idmado. Idan la-aantii cid wax magacaabi kartaa ma jirto. Waa sharciga iyo dastuurka iyo waxa dowladaha u qoran Jubbalandna u yaalla. Kama u fiirsane, asagoo ka fiirinhaya interest-kii yarka ahaa iyo iibkii lasoo iibsado la orod meesha tag, annagaa saa kuu yeelayne. Waxay la noqotay waraaqda uu haysto oo loogada Jubbaland ay ku qoran tahay inuu dowladda federaalka og siiyo. Bal aqoon darradu meeshay marsiinaysa fiiri. Og dowladda federaalka ah, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, waxaan magacaabay. Horta loogadaad wax ku qoraysa yaa leh? Og markaa leedahay loogadu waa loogadii Jubbaland. Mandate-ka aad haysatood wax ku qoraysana waa mandate-kii Jubbaland. Caqligaagu ma ku siin waaye war fartaan hoose iyo loogadaanu isma qabanayaane ka joog, nin weyn oo 70 jir ahoo ehelaha tahay.
Caqli marka u kala hara hadduu leeyahay, mas-uuliyaddii hore oo loo dhiibay iyuu ka shaqayn lahaa oo wax ka qaban lahaa. Waxaa jiray daadad iyo fatahaad, bundooyinku markay go-een, raashinkii loogu talagalay iyo burkii loogu talagalay Jubbaland Gedo ninkii loo dhiibay waa Xamarra ma soo dhaafin. Dadka uu dhibaatadaa u geystay oo masaakiinta oo iyadoo buundooyinku ka go-an yihiin wixii loogu talagalay uu Xamar ku iibsaday, ma waraaq buu inta ka dhex qor uu mas-uuliyad ka dhex qaban karaa? Maya. Anu waxaan leeyahay horta dadka iimaanka Ilaahay ha geliyo. Nin walbana waxaad ka shaqaynayso berri baad aayaheeda heli doontaa. Markaan si fiican u xoojiyo Gado, annagu reer Gadood baana, Maraxaanna waa is yaqaanaa. Markaan hadda afka ku dhufto qabyaaladda, nin loo humbaalaynayo iyo nin waraaq loo qorahayo iyo nin degmo laga xoogi karo midna ma jiro. Dadka runta in loo sheego yaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ummadda yaan laysku soo jeedinin, ummadda yaan laysku dirin, ummadda yaan la barakicinin. Dadka 30-ka sano dagaalamayey oo soo dirirayey oo khawaariiju gacmaha ay ku dheganayd oo afarta gees laga taagnaa oo intaas ku dhimanhayey meeshaas bundooyin ka go-an yihiin, saddexda wiil oo interayska doonaysow ha gubinina, dabna ha gelinina. Idinkuna lafihiinna iyo aayihiinna u fiirsada oo ka fakera. Waxaad dhibaataynaysaan waa ummad, waxaad dhibaataynaysaan waa tolkiin, waxa aad gubaysaan waa guryihiinnii. Waxaad ku bedelateen iyo caqligiinu meesha ugu socdana cid caawa fahmi karta ma leh. Maxaad bedelan kartaan? Inaydnan waxba bedelan karin. Horta waxaad bedelanaysa maxay yihiin? War xilkii baad haysataa, dowladda Jubbaland baa kaa dhigtay janankii iyo guddoomiyihii gobolka. Waxaad haysataa degaankii, waxaad joogtaa kontaroolkaagii, waxaad joogtaa meeshii aad ku dhalatay. Ninka kale oo xil xawilaada ku siin kara waa kuma? Intii lagugu talagalay haddaad haysato, gurigaagiina ku haysatid, xilka xawilaadda ah oo markaad dadkaaga layso lagu siin doono, fakarkaagu may xaggee u socdaa? Miyirku miyirkii mee? Qofka bilow aadanka inuu fakaraa la rabaa. Waa in uu leeyahay wax ku filan, ama aqoon ama diin ama sharci ama xeer qofku ku filan oo celiyo waa inuu leeyahay oo ilmihiisa iyo naftiisa ku badbaadsado. War waxaad ka shaqaynaysaan waa godob, waxaad ka shaqaynaysaan waa Maraxaan inuu islaayo, waxaad ka shaqaynaysaan waa inaan cidu harin, waxaad ka shaqaynaysaan waa in laysdilo. Runtaana inii sheegayaa, waa laysdilayaa haddaad joogi weydaan. Haddaad joogi weydaan waa laysdilayaa. Nin walba weelkiisaa wax loogu shubi, dagaal sokeeyaa dhici, degmooyinkaa laga qaxi, caruurtaa la duban, nin walba ninka horreeyo xabad ku dhufan, dukaamadaa la fuqsan, dadku qof walba ilinkiisu u dhaqaaqi. Jananimadiinni meeda iyo guddoomiyenimadiinni iyo waxaad ka shaqaynayseen maxaad dhaxasheen? Nin walbana waa lala xisaabtamay. Mas-uuliyadda ka dhacda halkaas oo Gada maanta ka dhacda waxaa qaadahaya labada janan oo joogta degmada Badaxa oo ciidamada 30-ka oo ciidamada Jubbaland laga gatay ah meesha ku haysta oo ku handadahaya, iyo guddoomiyaha gobolka oo mataqaanaa Garbahaarey u fariistay warqado beena inuu u kala qoro. Guddoomiyaha gobolka iyo labada janan baa qaadahaya mas-uuliyadda iyo dhibaatada maanta Gada ka dhexda. Ayagaa u dhiman doona, ayagaa dhaxli doona, ayagaa faa'iidadeeda mataqaanaa muudsan doona. Waxaan leeyahay arrintaa ka jooga, ka fiirsada.